Arooska lamaanaha boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Haykal ayaa caawa la filayay inay arooskoodu ka qabsoomo gudaha caasimadda Hargeysa, taasoo dabcanna daawadayaal ay kaga beegmatay 26-ka Juun. Ila wareedyo ka agdhow oo noo xaqiijiya in arooskaasi dib loo dhigay, taasoo dabcanna ay sheegeen habeenada soo socda lagu qaban doono caasimadda Hargeysa. Bal haddaba daawadayaal, waxaan gebi ahaanba muuqaala idinka haynaa dadyo badan oo run ahaantii sheegay in aroosku aanu caawa dhaci doonin. Daawada, intaanan barnaamijkoo dhammaystiran u gudagelin, haddaad channelka Badbaado TV ku cusubta, fadlan rugmo subscribe saar, gambaleelkan oo furasa ay idiin soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka like saar, muuqaalku mar walba waxaa ka caawinaysaa inuu fidiyogan meel fog gaadho. Mahadsanid. Warbixintoo dhammaystiran aan u gudagallo. Arooska lamaanahan uu muddo dheer la wada sugayay, Haykal iyo sidoo kale boqoradda Isteelka, ayaa caawa baaqmay kadib markii ay kusoo beegmatay 26-ka Juun, taasoo gudaha caasimadda Hargeysa madaxtooyada lagu qabanayo xaflad lagu dabaaldegayo 26-ka Juun. Sidaasi aawadeedna loo baajiyey maadaama fanaaniintii arooskaasi ka heesilayd ay xaggaasi iskugu biyo shubteen madaxtooyada. Ila wareedyo noo xaqiijiyey in gebi ahaanba arooskaasi habeenada soo socda uu ka dhici doono Hargeysa, gaar ahaan huteelada ugu waaweyn ee Hargeysa. Bal haddaba daawadayaal, arooskan oo hore loo shaaciyey 25-ka Juun oo dabcanna daawadayaal caawana ku beegnaa ayaa gebi ahaanba mar keliya Haykal Maxamed Bariis Instagram uu soo dhigay video run ahaantiina kaga hadlayo in arooskaasi uu baaqmay. Bal haddaba daawadayaal, arooska walow si aan la xaqiijin goortuu dhacayo, balse waxaa la sheegay in gebi ahaanba habeenada soo socda uu arooskoodu ka qabsoomi doono lamaanahani Hargeysa. Sidoo kalena daawada, si wada ogsoonadeen, boqoradda Isteelka si ballaadhan ayaa Hargeysa lagu soo dhaweeyey maalmihii lasoo dhaafay, taasoo si ballaadhanna caasimadda Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Arooskeeduna uu caawa ku beegnaa, balse ay kasoo dhex gashay xafladda madaxtooyada ka socotay 26-ka Juun, taasoo dabcanna daawadayaal arooskaasna sidaas uu ku baaqmay. Bal haddaba halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa goorta aroosku dhici doono iyo sidoo kale halkuu ka qabsoomi doono. Daawade, waxaa idin xasuusinaa mar labaad, haddaad channelka Badbaadada ku cusub tahay, fadlan rugmo subscribe saaro si aanay kuu dhaafin muuqaalada mar walba halkan soo gelin. Kale daawada, muuqaalka like saar, like mar walba waxay ka caawinaysaa inuu fidiyogan meel fog gaadho. Mahadsanid. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada mar walba igu soo biiraya iyo sidoo kale kuwa hore ila socon jiray. Runtii farxad gaaray noo tahay. Muddo yaro kooban ayaan ku xidhnay 64K. Waxaa haynaa daawaday 100-ka K muddo, waxaa haynaa waddadii aan ku tagi lahayn 100-ka K subscribing. Intaa in ka badanna daawada idinka ayaa gaadhsiinaya, waana mahadsantihiin. Runtii aad baan u faraxsanahay. Siina share gareeya si aad mar walba ula ogaataan muuqaalada update-kan halka mar walba soo gelina daawade, si aanay kuu dhaafin. Waana mahadsantihiin. Waynayo muuqaalkaasi xiga.